Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Haboon iyo Barty Nine iyo Hibo oo la qaban kari leeyahay. Hibo cid qaban kartaa ma jirto. Hibo is not easy. Saamiyaad ku daba xeeqday, laakiin inna lilah iyo Hani Diamond iyo Haboon waaba mucjisaba. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Ilaahay amarkiisa waxa ku dhacday. Eega Maryan Run xilligay soo qorayso. Guys, su-aal baan idin weydiinayaa. Baartigii haddayna dhaafay maxaad ka fahanteen horta?
In Faarax la sasaban karo marka la isku yaro xariifiyo, markaad xoogaa soo heshiidaad ku odhan karta, "Faarax, imisaad bixinaysaa?"
May, may, may.
Hadhowna go away, Faarax.
May, wallahi wax kalaa laga faa'iiday. Car sheeg, wax kalaa laga faa'iiday, sheega yaa. Haboon waa iga yaabsan aniga. Haboon is not easy. Inaad xalkiiba idinku haysaan baad ogaateen, soo maaha? Inaan ku shiid baxno. Wallahi tiimku waa mucjiso. Inaan ku shiid baxno kulaha ya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayuutaad ka gasheenba. Wallaahi mucjisaad tihiin ya. Acuudu billah, waaba sheeko waalanba. Acuudu billah. Faadma, su-aal baan ku weydiinayaa. Inta Habboon hadda aan dhegeysanay horta qaybo qayba ka adkayda, ka mucjiso badnay. Inta ma intana soo dhaafnayba adkayd mise inta soo socota?
Walaa inta soo socotaa adag.
Yaa.
Inta soo socotaa adag.
Ma qaybaha soo socdaa weliba adagba?
Habboon xaaladuhu aad bay u jeexjeexayaan, iyana aad bay wax u jeexjeexaysaa. Iyaduna waa is not easy, kartida Ilaahay siiyey, laakiin xaaladu aad bay u adag yihiin.
Way dadaaleysaa.
Ha.
Faaduma mucjiso, way dadaaleysaa bay taagantay. Habboon way dadaaleysaa, okay. Dadaalkii meel khaldan ka galay. Faaduma waxay tiri Habboon way dadaaleysaa.
Habeen dambe ayay dhammaan doontaa sheekada Habboon, inta baartiya noqotaba, laakiin sheekada Habboon way adagta.
Okay, namar Faaduma.
Habboona shaqada halkaa ku jooji, daaliya bay dhaheen hablihii. Waay, maxaa daalaya talo? Ma aqaan anu ina yar baana waxaa ma fahmayo kulley. Waay, halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo uu Cabdi ii yimi habeenkii dambe, wuxuu igu yiri, "Hay Habboon, maxaad haysaa?" Markaasaan ku urda ninkii diid inuu ii furo, maxaan sameeyaa? Maxaan kuu samayn karaa? Maxaan qaban karaa, Cabdiyo? Wuxuu igu yiri, "Waxba igama geli, mindi buu wataa, xaggana uma dhaqaaqo, xaggana uma dhaqaaqo, inaan ku dilo iyo inaad soo xirayso." Ama inaan ku dilo ama inaad soo xirayso. Maanta naftu waxay maraysaa labada qarqar, inaan ku dilo ama inaad soo xirayso. Dhiig markuu halkaa idhadhansiiyey ayaan ku uri, "Waayahe, wiig chance isi, hal wiig oo keliya." Waayahe buu igu yiri. Waa wiigii u dambeysay. Uu iiga tegey. Habeenkii anigoo yaabanoo dhegtay dhafoorka isku hayaabaa ii yimi odaygaygii. Gurigiibuu iska yimi oo dee nin gurigiisii yimi oo maryihiibuu iska dhigayo, shaawarkuu iska soo galayo, macaws yar buu iska xidhayo, halkanuu soo fadhiistay. Sariirtii kiyo igu sugay kijada tegey, mindi baan soo qaatay, halkaa dhuuntan ka saaray. Ifur, waad ifuriye.
Yaa.
Wuu argagaxay kii oo dee gurigiisii iska yimi oo Nasiimo uu yimi oo shaawarka iska soo maray oo iska soo meedhay oo macaws yar soo xidhay oo sariirta saa usoo fadhiistay ayaan kijada tegey, mindi baan soo qaatay, halkaa dhuuntaan ka saaray, ifur, waad ifuriye. Cabdilqaadir oo kartidan iyo awoodan iyo xiniinyahan iminka aan leeyahay Cabdi uma lihi, uma yeelan karayo. Uma yeelan karo.
Haya.
U argagaxay, walaal maxaad samaynay, walaal maxaad leedahay, war mad ifuri mise waan ku shubaa? Maya, anigu naag mindiyii qaadatay walaal ku qabi maayo, qabi maayo, walla iga tahay naag mindiyii qaadatay, waan ku furay, waad iga furan tahay, soco, dhaqaaq, qalinka ka baxa. Uu iga baxay. Alaabtii uu markaa iibiyey baan dib u iibsaday, dukaankii yaraa baan iibiyey, lacagtii 5000 ahayd baan haystay, wadankii baan kasoo baxay, wadamada Afrikada jaarka la ah, wadan la yiraahdo Angola ayaan imi. 4 casho, 3 casho, 4 cashan jidka kusoo jiray. Cabdina kasoo baxsaday, kiina iska furay oo kasoo baxsaday. Angola markaan imi halkii baan ka bilaabay, lacagtii iga soo dhammaatay. Ninkii waa orday, walaalkay buu raadiyey, wuxuu ku yiri way i dhacday, lacag bay iga qaadatay, way iska kay furtay, mindi bay igu qabatay. Wuxuu yidhi aniga intaad iisoo dacwoonaysid hadeer aad leedahay iska kay furtay, shalay aad ka doonatay, yaa ku siiyey shalay? Waxaad maanta iisoo dacwoon lahayd adoo shalay si sharaf leh intaad iigu timaado magaaladan kula joogay igu tiraahdo walaashaa isii. Maanta waxay kaa dhacday, waxay kaa qabtay, wax kaleba aan ka hadli lahaa, laakiin afkee iyo hadalkee baad maanta aniga igu odhan walaashaaba waxa igu samaysay? Iska xishoodiyo ninkii iska aamus. Cabdigii 5000 baan dukaan ugu furay, waan kasoo sheeko dhaafay. Markan uu midada ii sito toddobadii cashay isagu aan ku idhi dukaan baan u furay, waxaan ku idhi waayahay, wax kasta waanu dhammaynanahay, dukaankan dhex fadhiiso adigaa iskale. Dukaan baan u furay, lacagtii ugu furay 5000 aan kasoo qaatay ninka oo aan furihiisii ku wareejiyay.
Waa Mozambique baa ku tiri, Mozambique waxaa ku tiri, Angola maaha, waa Mozambique. Habboon.
Ha.
Okay, waa Mozambique. Okay, Cabdi dukaan baad usoo furtayba.
Cali Cabdi dukaan baan usoo furay, 5000 baan dukaan ugu soo furay, dukaan baan usoo furay, isaga ku qoray, furihiisii ku wareejiyey, dukaankaa dhex fadhiisaan ku uri, waxa kalena way kuu dhamaanaya, waan kasoo baxsay.
Haye.
Markaan imi wadankii aan imi, meel yar baan ka shaqeeyey, saambuus yar baan duwaa, saambuuskaasay ii qaadaa gabadha madowgaahi, way la soo warwareegtaa, xoogaa bay soo samaysaa, maqaaxi yar baan saambuuska igu xaageeyaa, meeshii baan iska dhiibay, xoogaa noloshii baan fahmay.
Mozambique.
Maqaaxidii markaan xoogaa joogay, meeshii aan xoogaa joogo, laakiin lacag badan aanan haysanoo dee xagga u hooseysa nolosha aan ka bilaabay. Muddo meeshii joogay, iska nastay, Cabdiyo wadna kurkurkiisii iga go-ay, kii iskaga imi, wax kale aanan haysan, ayaa waxaan dukaankii ku bartay bahal inanoo dheer oo casoo qurux badan oo markaa idhex qaaday, aniga idhex qaaday. Iminka danaysi maaha iyo wax yaroo igu xanibna maaha, inaan idhex qaaday unbaa dukaanka imaada.
Haye.
Inanku waa ku salaanaayo, uu isalaamaayo, waan isbariidinaayo, uu ibariidiyaayo, salaantaan kala qaadnaayo, xoogaa isku soo dhawaanayo, isku soo durugnayo, jeeniga isa saarnayo, wiilkii isla jaan qaadnayo, sheeko iyo shukaansi baan bilaabnayo, shukaansan.
Waa ka dhex arki doontaa, ku soco. Haye.
Wiilkii markaan is-shukaansanay ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir oo muddo meeshii joogo baa waxaan ku idhi, waxa wuxuu igu yiri waxaan doonaya inaan ku guursado, anigu sheeko badan iyo shukaansi badan ma jecli, inaan kula aqalgalo. Waayahay, bal historygaaga iiga sheekee, waxaas ma qabtaayo?
Isug. Horta xisaabta iga luntay. Xisaabta iga luntay, isug. Imse nin baad maraysaa?
Kii aabahay igu daray.
Cabdi. Cabdi.
Cabdi oo laba jeer.
Ayuub.
Ayuub saddex.
Kii aabbaha kugu daray saddex. Odaygii afar.
Kiiniyo laba ah.
Odaygii kale shan. Kan halkan lix.
South Africa ha, oo kii toddobaad.
Kii toddobaad.
Ha. Waa kii toddobaad, waxaad sida badan tirinaysaa, waa kii toddobaad.
Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday markay halkaa marayso, aniga waxaan ku uri waayo historygaaga ii sheego. Wuxuu igu yidhi walaal, historygayga haddaan kuu sheego iyo taariikhdayda, anigu hal mar baan dhowr iyo waxaan joogaa 10 sano wadankan, intaana maan guursan.
Wadankii baan anigoo yar hal mar gabadh ku guursaday, qudbasiro. Gabadhaas guur iigu horeysay iigu dambeysay, xaas kalena ma guursan mana lihi. Saas ahaa waayahay. Wiilkii waan isguursanay. Cabdulqaadir oo guri qurux badan buu ii goglay, noloshii waan isla jahaan qaadnay. Waa markaa qalbigaan ujeedaa, waxaan isleeyahay kan hadiiba aad guursatay iskaga deg, kaad ku degi lahayd ha kuu ahaado, halkaagan iska jog.
Haye.
Wiilku si fiican yahay, message-ka markuu usoo dhaco uu igala fogaadaa taleefonka, halkaasoo kale message ku dira. Message-ka muxuu kaagala durkaa horta? Taleefon baa usoo dhacaya, saan isku ag fadhino ama laabta isugu haysano, taleefonkii buu la booday, banaankuu la tegay. Ha halow, banaankuu la booday. Waan ku sheekay, waxaan ku uri walaal, waxaan ku weydiiyey message-ka iyo taleefonka maxaad ula orodaa? Surigii igu yiri naag miligi. Wuxuu yiri markaa walaalkaybu toos reerkaygu ii weydiistay, walaalkaybu ii weydiistay, xooluu iga bixiyey. Walaalkay way isku fiican yihiin, waa saaxiibo, khadka iskagama baxaan. Ninkan waa nin raggii hore oo dhan ka wanaagsan. Waxaan ku yidhi maxaad la dhundhumataa? Wuxuu yidhi waxaan dumar u guursan waayey, uf ish ciil badana cako, waxaan dumar u guursan waayey intaas iyo 10 sano u ahaa doobka mataqaana. Anigu ma jecli taleefonkayga qof ku mashquulo, ma jecli message-kayga qof ku mashquulo, ma jecli wax bahalkiyeeya ila meeraysta, idabagala, xaggaad aaday, xaggaad ka timi, yaa kusoo wacay, yaad qarsay, yaad la oroday. Hadaladaas su'aal aakhireedkaas oo dhan waa sababta aan naag u guursan waaye. Uf, naag marka la guursana waxaasaa kuu bilaabmay. Ish, waa raali aho baan ku idhi, ma intaasoo keliya taa? Dee waan ku weydiiyey su-aal iyo jawaab baa meesha taalaya, waxaasoo ufaya, waxaasoo isha meesha maray oolinbe. Raali aho, waan sooriyo, waayahay, reerkaaga iska dhaqo, raali aho, reerkaaga dhaqo.
Laakiin mid baan idiin sheegaya waxay tahay waa qalad telefoonka ragga inaad baadhaan. Taas oon ku raacsanay ninka. Maxaa ka galay ciddan message-ka u qorayna bal adigu?
Maya, waa khalad in la baadho taleefankiisa, laakiin adigoo ninkaygo aniga ila fadhiya marka taleefon usoo dhaco waa inuu kalsooni agteeda ugu hadlo. Laakiin hadduu taleefonkii la boodo, adaaba qofkii shaki iyo werwer ku beeray markaa taleefonkii haw la tiraado banaanka ula baxda oon mar ahayn oon laba ahayn ahayn mar qofka uu ka hadlo.
Oo maxaa Privat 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 wey privat.
Maya, mar wuu noqon karaa private, qofku dana khaasa faamilkooda oo kale khaas buu ula hadli karaa, private baa ka dhexeeya, wuu noqon kartaa. Waa in kuu sheego faamilkayga baan la hadlaya, banaanka ma baxaya, is okay, private wuu jiraa. Laakiin mar kasta oo wixii laguu sheegaya shaki baa kugu beermaya, ila qof ilaadan aad tahay, Ilaahay damiir iyo maseer ku beeree waay. Laakiin aniguba taleefonka inaan la baadhin waan kugu raacsanahay. Taleefonka ragga haddaad baadho waxaan kuu qalmeyn baad kala kulmaysaa, nolosha aad saameyn ku yeesha. Marka masas haddii la baadho masas baa kasoo baxa, lama baadho waay.
Muxuu qarinaya? Maxay tahay? Maxaan qarinaya? Privatkeygaan qarsanaynaa, idinku kiina maanu baadhnaa.
Baadha, yaa kuu diiday?
Dee ma rabo.
Aniga maalintii guursatay Maalintaad i guursatay aniga iyo taleefonkayga iyo gurigayga iyo nidaamkayga waxaygo dhan ba adaa mas-uulka ah.
Dee ma rabo. Tahay waana rabin ba inaan ku baadhay. Ka war adu maxaad ii baadhaysaa marka?
Okay, aniguna ma doonayo taleefonkaaga inaan baadho, laakiin waxa private-ka kuu ah private bay kuu yihiin. Dhegta markaad ku hayso anigu reerkiina aad la hadlayso ma maqlayo waxay kuleeyihiin, waad la bixi kartaa, private kale aad leedahay, laakiin message-kan la qarinayo lala boodayo, taleefonka markuu soo dhaco haw lala odhanayo, banaanka loola baxayo, adigaaba kaale shakiyo masayr ah, adigaaba leh durbaanka tumanaya.
War iska soco, ku soco.
Waay, markii uu halkaa marayo Cabdilqaadir oo uu how banaanka ula yiraahday ee markaan weydiin uf iyo ishtaa iyo akhda uu guray, haya raalle hoban kuuri. Waxaa jirta markaa gabadh yaroo walaashiisa oo iskuul dhigata oo inan yara oo wadankii joogta oo markaan shukaansanayna uu kaaya baray, oo markay lacag soo weydiiso, waa nin aada u gacan adag ninkayga, nin hadeer aan guursaday, uu lacagta markay tiraado lacag isku diro odhan jiray 50 baa kuu soo diray, 50-ku miyaan kugu filnayn? Afrikaad joogta, isku filnaysi, mar dambe lacagay soo weydin uu ku odhan jiray. Dhowr jeer isagoo karuuxaya aan arkay ayaa jirta. Inantii baan wacay, wax kuri waran, fiican tahay, qurux badan, dumaashi sharaftaydii, sooma wanaagsanid? Inanteed baan la saaxiibay, sambaatiyaan ka diyaarsaday. Maalintii labaad baan wacay, waan la sheekaystay, $100 baan u diray, way kala badbadatay. Waxaan ku uri dumaashi, walaalkaa waan ogahay inuu gacan adag yahay, aniga waxaad u baahato isoo weydiiso, shoppingkaaga isoo weydiiso, saaxiib baan nahay maanta laga bilaabo. Haddana maalin kalaan in yaroo kale usii dhawaaday, islaantii la yiri libaaxi shaarubta kasoo jaray marba intiisa ugu sii dhawaanaysay kasoo jartay oo kale ayaa noqday.
Inantii yarayd saan marba ugu sii dhawaanayay, maalintii dambe 100 baan u diray. Waxaan ku iri, hal wax baan rabaa inaan ku weydiiyo, walaalkaa bal horta taariikhdiisa iiga waran. Walaalkay taariikhdiisa makaaga warramaa bay ku tiri. Haa. Walaalkay xaas buu qabaayo, annaga nala degano, guriga nala degano, caruur u haysa, waa kow. Xaas kale uu qabaana wadanka dibadiisa u degantahay, wadanka UK bay u degan tahay, waa labo. Laba dumara halkan jiray qudbasire ku qabay, wadanka markuu yimi sanadkii dhaweyd iyo sanadkii ka horeeyay uu labadaaba qudbasire kusii kala guursaday. Anagu aanu ognahay, xaaskiisan guriga nala degana laga qarinayo, xaaskiisana waxba ma oga, UK joogaa waxba ma oga. Labadaa qudbasirahana anagunbaa og, laakiin xaafadda waa laga qariyaa. Markaa labadii qudbasiraha markuu adiga ku guursanayay ayuu mid ahaan furay. Markaa hadda mid qudbasira ah, mid guriga joogta iyo mid UK joogta, saddexdaasuu qaba. Haa, okay. Intaasuu qabaa, waayahay. Waxaan u diray waa 500 baan, waxaan ku idhi 100 baan u diray. Waxaan ku idhi waxaad ii keentaa dumarada lambaradooda dumaashi, haddaad ii keento mid kasta lambarkeeda $100 baan kaa siisanaya.
Haye guys, dad baa WhatsAppka iga soo qoraya liveka ma aragno. Like waa saari leedin guys, please like saara idinkoo mahadsan. Dadku ha soo galaan, dad badan baan arkayn liveka oo looma jeedo. Guys, please like saara. Inta ku joogtaan isma laha, 700 baa ku joogtaan, 200 oo qofa like saartay. Maanta dhan inaad kusoo celceliyo maaha. Haddii like iyo dadku kala bataan lama arkayo. I don't know san idinku soo celcelin lahaa. Talo dadka aan saarayn yaa itusa un, yaa intaas itusa dadkaas bis la idinku dhufay. Please like saara. Sheekadan ayaanan maanta dhex gelin. WhatsAppka xataa dadku iga soo qorayaan liveka maa ka baxdeen. You are the fish wife bay ku lahaa. Okay guys, like saara bal. San waa mucjisa bay leedahay. Acuudu billah. Bal ku soco Faadumay.
Waayahay DJ, calaykum assalaam walaalo, soo dhawow. Waayahay. Cabdilqaadir ow, gabadhii ad waxaan ku yidhi afarta lambar, lambar kasta $100 baan ku siinaya, afarta lambar haddaad ii keento. Igu halee bay igu tiri. Afartii lambar bay ii keentay, $500 baan u diray. Afartii lambar anigoo haysta habeenkii og masirtiisoo dhan ayuu yimi. Waan soo dhaweeyo, cashadii baan u dhigayo, waan la casheeyo. Waxaan ku yidhi agtiisaan soo fadhiisto. Xilliga waxaa jirta caadiyo xaaska iyo xaajigeedu ay toos u wada sheekaystaan oo dee xaajaadka ay ka sheekaystaan iyaga wixii dhexdooda yaala iyo waxay rabaan iyo waxay isweydiinayaan iyo hadday xisaabtamayaan iyo xilli iska degan yihiin oo xisaabtamaan. Waxaan ku idhi waxaad iiga sheekaysaa noloshaadii hore, bal historygaagii hore iiga sheekee. Weligaa xaas ma soo guursatay? Naag weligaa ilmo ma kuu dhashay? Weligaa wax ma dhashay? Wuxuu yiri weligay ilmo maa soo guur, naag maa soo guursan, ilmana maan dhalin. Halkii aan kuu sheegay qudbasirada ahayd ee inanka yar markaan ahaa yaan isku tijaabinayay maahaane, cid kale weligay maa soo guursan.
Wixii gabdhood u dafiray, wixii hablaa.
Nafartiiba u dafiray oo wallaahi wallaahi bilaahi ii dhaaro, dhaar buu jegac ka siiyey. Waa walle, waa bille, waa tolle inaanan weligay naag guursan, tii qudbasirada ahayd maahaan.
Ma dhaar dhaara?
Dhaar dhaar ah.
Subxaan Allah, ninkaa ma lasii joogi leedin hablow? Afar dumara ka dhaartay uu qabo. Haye.
Haye baan ku yidhi dhib ma laha, don't worry, waxba umaan sheegin. Cabdilqaadir oo fiidiyoyaan ka diyaariyey anoo cuntadii usoo dhigaya, "Hi baby, cashada ka waran caawo, ma fiican tahay xaajigaygii?" Uu leeyahay nagadaa fiidiyoga, waan kaa daynaya, anaa kaa daawana, xusuus baan haysan intaad iga maqan tahay. Ka waran cashada kuu kariyey? Walaahi waa asal adigaa, laakiin cashada ka qurux badan oo ka macaan. Waayahay. Haddana gogashii sariirtii intaa sii diyaariyey, loof ku sii sharaxay, sii kala kiciyey, qolkii soo galay oo videogii la daba socdo. "Hi baby, ka waran sariirta saan kugu sii sharaxay, ka waran?" Markaasuu bababababa, way ku macaan tahay caawa inaan labadeenu saa wada seexano, loofkiina waad noogu sharaxday. Waan ka tegay oo way ka waarido. Waxaan duubay isagoo sariirta jiifo, iska sii diyaar garoobay, xaajigo xaajiyadiisa isagayo macawstiisa iska xidhan oo ayaa iska madaxa iska xoqanaya ayaan "Hi baby." Markaas dee nagadaa videogan nala dabasho, waa caadi, see tahay? Manad sugaysaa? Haadan ku sugaya, soo dhaqso.
Yaa.
Maanaad sugaysaa? Haadan ku sugaya, soo dhaqso gacayso dee agteeda soo jiifso.
Wala waa fariid Habboon iyo gacanta saa ka dhiga. Wala waa fariid bille. Ninkii waa khiyaameynaysaa. Ku soco, sirtaa ogaada. Hadduu ninkaa uu gabadh kala qabasan samee. Ku soco.
Cajaladihii fiidiyoyadii markaan ka duubtay, "Hi baby" meeshii aan ka buuxiyey ayuu wuxuu sameeyey koob shaaha dhiga, koobkii shaaha anoo siinaya, xalwad yar anoo afka u gelinaya, video saa ula daba socday ayaan maalintii dambe goor fiida isagoo guriga jooga, Cabdiqaadir oo guriga jooga oo casheeyey oo sariirta igu sii sugaya, weelkii bay xalaysaa, meeshii bay soo yar nadiifinaysaa isle, ayaan intaan qaaday fiidiyoogii ayaan u diray afartiiba, u qaybiyey bari iyo galbeed iyo koonfur dhan, dhalalac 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 dhalalac. Midna mid ma oga, mid kastaaba inuu keligii yahay bay moodaysaa. Deetana afartiiba waan u qaybiyey, dhac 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 dhac. DJ tankii walaalo. Wiil baan soo gabadha DJ waa xubin firfircoona xalay nagu soo biirtay.
DJ soo dhawo walaal, waa wiil be. Haye.
Ha, afartiiba waan u qaybiyey, dhac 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 dhac. Afartii taleefanba hal mar bay soo wada waceen. Dhalalalalala, taleefankiisi hal mar buu soo wada dhaca. Waa ka yaabay isla sikin dee mid kasta markay saa u aragtayba way soo wacday. Maxaa qofku markuu videoga daawado muxuusan ku xiga inuu dee qofkii soo waco? Dalalalala, hal mar bay imoogii iyo WhatsAppkii iyo Viberkii iyo callkiiba isla soo dhacay. Banaankuu u booday, si deg deg buu u xidhay funaanado, banaankuu u booday oo "Hello, haa, maxaa dhacay?" De waa kuwa warkii mid kasta: waa maxay fiidiyoyadan? Waa maxay naagtani? Waa maxay beebigani? Beerku ku go, caara ku goysay, dhimo adhacda gajab, waad khiyaantay. Wixiiba saddexdiiba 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 waanu diray, tii qudbasirahaydii, tii faamilkooda la joogtay, tii UK la joogtay. Saddexdiiba markaan u diray, afartii waatuu mid furay, saddexdii halmaan hadal kuma jiro, way iga daba keenayaan fadlan xitaa haddaan wax isku khaldo. Saddexdiiba markaan u diray, saddexdiiba hal mar soo wada waceen. Cabdilqaadir oo kujadaan tegey, mindiintaa dhar la-eeg baan soo qaatay, ilaa balaayaan sameeyey, waan ogahay inuu idili karo, wuxuu doono igu samayn karo, ninaan badii ku qasay. Waxaan gashaday kobadiinkii sariirta ayaan gashaday, surwaal baan isku sii taagay, funaanad baan sii xidhay. Ninku yuu adigoo iska fadhiya ku gaadin oo ku dilin baan isiri.
Muddina waad qaadataa.
Kobadiinkii sariirtaan gashaday, kobadiinka yar ee khaanada yar ee sariirta u dhow madaxeeda ayaan gashaday. Funaanadna waan xidhay, surwaalna waan xidhay, sariirta dhinacii agteedii baan fadhiistay. Markaasuu igu yiri, "Maxaad samaysay?" Markaasaan ku iri, "Waxaad samaysay ayaan sameeyey. Waxaad ka dhaaranaysay ee saddexda walle ku maraysay daarta kitaabka gacanta aad u jaraysay naag malihii soomay ahayn? Kuwani maxay ahaay? Anoo og xogtaada ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Haddaad ii sheegi lahayd ama waan kugu geli lahaa ama waan kugu diidi lahaa, laakiin soo kamaad dhaaran? Iminkana wada joogi mayna." Warqadaydii wuxuu igu yidhi, "Warqad miyaad tiri? Heblaayaan qabaa oo xaafadeydii la joogtaa, intaasoo caruura ii haysaa, waa xaaskaygii. Heblaayo kalaan qabaa oo UK ii joogta, waa xaaskaygii. Heblaayadaa kalaan qabaayo qudbasiraan ku qabaayo, waa xaaskaygii. Saddexduba adiga way kaa horreeyeen. Adna mi waxaa tahay miyaradii magmagatadii tii u dambeysay. Waan ku qabaa, xaaskaygii baa tahay. Naag aniga madaxayga kasoo maaga inaan furo mooyo, weligeed banaaga warqadii siinta ay tiri airmas."
Adigu waxaad tahay meel madaya tahay markan.
Wixii aan nin isku soo furayey. Wixii si yaroo fudud aan nin isaga soo furayay, caawa waa laigu adkeeyey. Waxaa laigu yiri, "Arkee ha kaa soo yeedho, intaasaan kaa jaraya." Waxaa lay casaystay, Cabdulqaadira, waan baqay. Ninaan baqin fule hooyadii ma gablantaa la yiri, ninaan baqin waa loo yaabaayo. Waan baqay, waan cabsado, indhahan hoosi rogo. Waxaan ku idhi, suuligaan galay. Suuliga markaan galay cabaar baan kusoo fekeray, tii oo xanaaqsan oo fadhiga fadhiyo, intaas ka go-an tahayoo dee laga soo bahalkiyeeyey, laga soo jiro, xagga lagaga soo qayliyo, xagga lagaga soo qayliyo, xagga lagaga soo qayliyo, maskaxdiisa saa u wareegayso oo fadhiga saa u fadhiyo xanaaqsan ayaa intaan xagga dambe gadaashiisa kasoo maray oo garabkiisa saa usoo qabsado, labada dhaban ka dhunkaday baan ku uri, "Xaaji, sorry, waan ka xumahay, raalli ahow, khalad baan sameeyey. Ilaahay baa afar kuu baneeyey, waa runtaa. Anigu tii u dambeysay baan ahay, inaan maseyro mabay ahayn. Waan khaldamay, dumarnimaa i qaaday, noloshu sidaa maaha. Raalli ahow xaaji, xaaladda waan kula dejinayaa. Haddii aad u baahato dumarka anaa la hadlaya." Waxaan ku Odhanayaa waa been, been bay ahayd waxaasi oo waxaan ka jilayay bay ahayd, anaa reerka kula dejinaya. Markaas sorry babe, madaxii baan ka dhunkado, garhkii baan u yar salaaxo, timihiisii baan ku yar ciyaaro, madaxii baan u riixriixay oo qac qac baan sulka uga siiyo, koob shaaha dhakajibiyaa baan u soo koriyo, shaahii baan u dhiibay, shaahii buu cabo, madaxii fay buu noqdo, muusikalaan u daaray, laan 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 laan. Waxaa kale iska ilow, gurigeena waa gurigeenii, nolosheenu waa nolosheenii, xaajigaygii baa tahay, adduunkaan kuu jeclahay. Waxaa ilow ina keen sariirta. Waan soo kaxeeyo, sariirtii baan nimi, isagoo habiyo wixii oo dhan ilaaway, buuqii iyo qayladii oo dhan ilaaway. Cabdulqaadir way ka yaabisay Haboon.
Haboon is not easy wallahi. Haboon sirteeday fahantay. Gabadha Soomaalidu hadday fahanto sirta ragga oo u dhamaatay, ragga oo noo dhamaatay bis waa. Haddii bidaarta bisna laga dhunkado, mwah. Waana la sasabaa, ciyaal barnay, soo ma ogdin? Horta carruur waaweynanay, ma ogtiin?
Aada wey.
Haya.
Cabdulqaadirow, markaan maslaxay, sariirtii keenay, shaaka dhaka jabiyihii soo siiyey, leyrhkii weynaa baktiyey, leyrhkii yaraayo hurdada loogu talagalay jiday, xaaladii bilaabay. Xaajigaygu dee ilahugu ii yahaanahu baan u ahay, iska leyrsanayno, gurigaygu wada joogno, kool uu u diyaarsan yahay, saa u jiifo, waxa weeyaan anigu hawsheeda iska wato oo uu marqaamay, marqaankii gaadhay, ayaan kabadiinkii furay, bahashii baan kala soo baxay, ableydii intaa la ekayd ayaan kala soo baxay.
Haya.
Kabadiinka markaan sii furayna saasaan laabteeda wejigiisa ugu sii daboolay si aanusan qadhaya u maqlin kabadiinka iyo jiiqda iyo jaaqda inaan wax la soo baxayo. Bahashii baan la soo baxay, gadaal gadaal baan u soo baxay, halkii ragga la jiidi jiray oo wixiiba saddexdii intaasaa isugu qabto, mindidiisaa u saaray, baa gor kala furay indhaha, indhihii kala furay inaan jaro iyo taleefonkaygiina waan soo diyaariyey, warqad iyo qalinna waan soo diyaariyey oo cagihiisa yaalla, inaan jaro iyo inaad yeedhisid. Markaasuu yiri ya ya. Markaasaan ku hays dhaqaajin, waa wallaahi, waa bilaahi, waa anaad indhaha aqoon la'aan baa ii ka haysa Haboon, aqoon baadan ahayn. Inaan jaro yeedhisid, Cabdilqaadir bood, inaad jarto, inaan jaro iyo inaad yeedhiso. Naa walaaliga daana, Ilaahay ha isdhaqaajin, waa wallaahi mindidu hal mar bay saa u jaraysaa, saddexda buu israacay. Markaasuu yiri waad iga furan tahay. Naa wallaahi waan ku furay, fur laba dalqadood, labadii dalqadood baad igaga furan tahay. Taleefonkii baan u dhiibay, duub codka, codkiibuu duubay, Haboon hebel hebel laba dalqadood bay igaga furan tahay, dhaqso warqadan iyo qalinkanna qor. Warqadii qalinka isagoo saa u gargariirayaan qoray, buu qoray, walaahi way iga furan tahay, walaahi waan ku furay, walaal mindida iga daa, walaal Ilaahay ka cabso, walaal halkaasay naftu igaga baxaysa, walaal wadan qurbanacasa baan joogna, walaal tooba hoogi, maxaa iga watay balaayadan baroor iska soo fadhiisanaya meeshaad waa soo fadhiisana dhamaantay.
Haa, soo fadhiistaa waa caawa abley baan lagu hayaabe. Farxiyo Basalna waaba dabaaldegaysaa. Farxiyo Basalna weli u dabaaldegaysaa imika ugu dhufay ku soco.
Soo fadhiisa, waad soo fadhiisana dhamaantay. Furiinkaasun baan rabay awalba, inaan wax u geysto ma rabin.
Haye, bismi illaahi raxmaan, salaamaad. Dabaaldeg bay bilaabeen. Eeg, Farxiyo Basal iyo Maryan Run iyo dabaaldeg bay bilaabeen, Muuna iyo haye.
Awalba intaasaan rabay. Warqadii ayuu isiiyey, warqadii markuu isiiyey, warqadii afka ka yeedhiyey, warqadii ku qoray, taleefonkii ku duubay, caddayn baan ila rabaaye. Ayaan ku yidhi carkee dhaqaaq meesha ka mindidii baan saa wata, carkee isdhaqaaji. Isagoo bartii taagan mindidii aan saa gacanta ugu wato oo shoo ku dhacay, dee shoo weligiiba ninkan isagunbaa kibirsanaa, naaga ku qaadato ma arage, oo sariirtii jiifo saa isku taabanaya in meel ka go'day iyo in kale. Ayaan tan maryahaygu urursaday, albaabka ka degay.
Wari waxaa masiibada nala soo dira. Haye.
Warqadaydii qaatay, albaabkii baan ka dhaqaajiyey, guri baan iska tegey, magaaladii baan galay, meheradaydii baan bahalkiyeystay. Walaalkay buu la hadlay subxi, wuxuu ku yiri waxay igu samaysay ma ogtahay? Lacagtii intaasoo lacaga baan siiyey, gurigaasaan u sharaxay, intaasoo qarashaa iga gashay.
Xoog ba iskaga kay furtay. Xaaskaygii waan rabaa, waan doonayaa, ha lai soo celiyo. Walaalkay wuxuu ku yidhi, hadda imaqashii warqadeedi, haddaadan maa furin khasab ba iskaga furtay aniga, hadda imaqashii. Maxaa ma adigii saaxiibkay ahaa? Haa buu yidhi. Waxa weeyaan buu yidhi, iyaduna ila soo hadashay, sida wax u dhacan waa ii sheegtay, adna adigan ii sheegaya. Dumarka runtaa loo sheegaa. Shalay markaad guursanaysay haddaad u odhan lahayd xaas baan leeyahay ama xaasas baan leeyahay, ama way kugu geli lahayd ama way kugu diidi lahayd, labaduba iyadii ka go-aysay. Laakiin markaad u qarisay oo ay ogaatay ood ka dhaaratay oy mindi ku qabatay xiniyahaagii, qalbi aad kula joogto ama xaas kuugu noqoto kuuguma hadhin inaad ka argoosataa doonaysa. Ila rag waa isla raggii, waan isfahansanay aniga iyo adigu. Marka in adeerkayo, walaalkayo, seedigaygiiow, haddii aadan furiinka aad leedahay khasab bay igaga qaaday, hadda yeedhi naag mindi kugu qabatay, halkaa wax ka weyn uba hadhow iyo xaas kuu noqon mayso, adna nin hagaagsan u noqon mayso, nabadii iyo ka guurtay wanaagii dhexdeeda. Yeedhi warqadeeda hadda.
Haya.
Halkiiba warqadii mar labaad ku yeedhiyey. Cabdulqaadir oo wuxuu ii dalbay tuugo, wuxuu ii soo dalbay boolis, boolis baa ii raadinaya, boolis baa ii dul taagan, halkan uu kuu taagnaa, niman buu kuu soo diray. Halkaa markay iiga sheekeynaysa haba waxaa tiri, balaayo haddaad tabcato balaayaa kuu taalee, balaayo i daba dhigay.
Haya.
Tuugaa halkan kuu taagan, halkan tuugaa taagnayd, halkan below kuu soo diray, boolis buu kuu soo diray, uu ii soo dhaartay. Naftii yarayd igu simi weyday meeshii inaan joogo. Waan kasoo tegayo, caasimadii labaad baan imi.
Haya.
Caasimadii koowaad baan, caasimadii labaad baan imi.
Guys, light saara intii la weyay laydinku dhufay. Haya. Marna way baxsanaysaa, marna way baxsanaysaa, marna way waxbay iska celinaysaa. Gabadhan waa mucjiso. Horta gabadhan wax badan baa ka barateen haddaad dhegaleediin wey. Ku soco.
Caasimadii labaad markaan imi, Cabdilqaadirow, oo aan meeshii xoogaa joogay, caydadii ka baxay, la yar qabsaday, markaa baayac mushtarkaygi yaraa kusii socdo, wixii aan iibin jiray, wixii yaraayo maqaaxi yar iyo wax yaraan wax geegeeyo, saambuuskii waxaa usoo duba maqaaxidii ayaa maqaaxidii qoladii lahayd waxay ugu dhexeen, maqaaxidan inamaa lahaa markaa maqaaxidan wax ka karkariya, maqaaxida nagala wareeg, adigaa dumara, naga iibso, lacagta intaasana sii, adigu toos ula wareeg.
Guys, guys, please, midida commentiga ka daaya, lama ogola, please, idinkoo mahadsan. Haya.
Maqaaxidii markaan joogo oon maqaaxidii yareed la wareegay, Cabdiqaadir, oo maqaaxidu dayac badan baa ka muuqda. Mukeyfay rabtaa, wadankuu kulul yahay. Waxay rabtaa kuraas, waxay rabtaa miisas, waxay rabtaa ranjiga in laga bedelo, waxay rabtaa TV, waxay rabtaa shilinna ma haysto, iskuma furto, iskuma fayto.
Waxay soo wadaa markaa xal baad raadinaysaa.
Xal baan raadinaya. Cabdilqaadirow, shilin ma haysto, iskuma furto, iskuma fayto, saasaan u dhex taaganahay. Maqaaxida dayac badan baa ka jira. Waan fekeray, saasaan u eegay.
Halkii Habboon, habboon, halkii yaray indhowrone walaal ha soo dirina mudida, please, mudida ha soo dirina, mudi ha soo dirina, guys. Qofkii muddo soo dira block buu automatic u qaadanaya, anoo siin anagu. Ha soo dirina, guys, please. Ku soco halkii yarayd, habboon, meesha yaray, habboon, meeshani, halkii ku soco.
Cabdilqaadirow, waan fekeray, saasaan isha u mariyey, ishaydu waxay ku dhacday iyo baarti 10, baarti 10 ma idinku dara asxaabe, iyo baarti 10 iyo habeen dambe haddaad rabtaana haddaan idinku darayaa baarti 10.
Dee baarti 10 nagu dar, halkaasaan ogaanay. Guys, baarti 10 ku darsanaa.
Nolosha dhabta ayna halkana ka bilaabmi doontaa, nolosha dhabta ah ee habboon ilaa hadda ay ku sugan tahay ayaa halkan ka bilaabmi doontaa.
Ma nolol oo ma laba.
Waa qisa Qisada hadda bilaabmi doontaa waa qisada habeen dambe soo xidhmi doonta. Baarti 10 baan ku daraya, haabay dhaheen. Laygta saara, soo dheereeya si aan didaagiina u galno, waqtigiisa isagana aanu inooga lumin.
Dilaagana waan ka gaadhsiinayna insha Allah, laakiin caawa laba baarti wayna dilaaga Faadimo ka sheekaysaa. Xalay dilaag way ciyaalku tiim adkaatay, dilaag way kacsan yihiin.
Maya, waan eegi doonaa. Horta part 10 baan ka sheekeynaynaa, markaasaynu dilaagana waanu ka heshiinaynaa. Waxba idinma ballan qaadi karnaa soo socda.
Okay guys.
Let's go.
Ina Maria way, let's go. Thank you, Ina Maria.